Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa si wadajira xadhig uga jaray xafiiska cusub ee hay-adda shaqaale ku yeelan doonta gobolka Sool. Munaasabad kooban lagu qabtay xarunta gobolka ayaa laga hadlay ahmiyadda uu leeyahay xafiiska cusub ee hay-adda shaqaalaha Somaliland ay ku yeelatay gobolka Sool. Waxaa ugu horeyntii halkaa ka hadlay isku-duwaha hay-adda shaqaalaha Somaliland gobolka Sool iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland.
Muhiimadda ku saabsan xafladeenu oo ah macnaha xafiisaanka xafiiska shaqaalaha ee gobolka Sool. Xafiiska shaqaaluhu xarun hore kuma lahayn iyo gobolba, taasoo in macnaha baayo fara badan loo qabo xafiiska hay'adda shaqaalaha. Ilaahay maadii mar haddii hadda laga furay Laascaanood, insha Allah tacaala bay qaban doontaa.
Inaynu si rasmiya u furno xafiiskii hay'adda shaqaaluhu ay halkan ku lahayd. Marka la yidhahdo xafiiskii hay'adda shaqaalaha furayaana, filasho fara badan baa dhacaysa oo shaqa gobolkani uu markiiba iman doono. Waxaa isweydiin la gobolkani ma u diyaarsan yahay xafiiska furay inuu ka jawaabo filashooyinka shaqaalaha gobolkan? Waxaa isweydiin leh, awood ma u leeyahay uu dabagalo filasho dadku ay ka qabaan in loo adeego oo helaan shaqaale fiican oo u adeegaya jawaabo filashooyinka shaqaalaha gobolkan? Waxaa isweydiin leh, awood ma u leeyahay uu dabagalo filasho dadku ay ka qabaan in loo adeego oo helaan shaqaale fiican oo u adeegaya? Labadaa filasho oo aada u culus baa xafiiska halkan laga saaran. Labadaasi waxay u baahan yihiin in laskiyo si waafaqsan xeerarka iyo siyaasadaha shaqaalaha.
Qaybo kamid isku duwayaasha wasaaradda iyagoo la soo dhaweeyey xafiiska cusub ee hay'adda shaqaalaha Somaliland ay ku yeelatay gobolka Sool.
Saaka halka waxaan isugu nimi furitaanka xafiiska
Ay ku yeelatay gobolka Sool.
Saaka halka waxaan isugu nimi furitaanka xafiiska hay'adda shaqaalaha ee gobolka Sool. Xafiiskaasi waxa weeye markii ugu horreysay oo ay hay'adda shaqaaluhu xafiis ka furto. Xafiiska wasaarad ahaan iyo xukuumadda waxaan aragnaa inuu yahay mid la siibay muhiimna.
Maanta waxaa la isugu yimi iyadoo loogu talagalay in la furo xafiiskii hay'adda shaqaalaha, loo furayay isduwihii gobolka kaga shaqayn lahaa, loo furayay isduwihii gobolka kaga shaqayn lahaa. Waa wax wacan, waa wax sugayey, maasha Allah. Hay'addana waa u mahad celinaynaa haddaan nahay reer gobolka Sool iyo shaqaalaheeda.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, isagoona iftiimiyey muhiimadda ay leedahay xafiiska cusub ee hay'adda shaqaalaha Somaliland ay ku yeelatay gobolka Sool.
Hay'adda shaqaalaha dowladda waa uga mahadcelinaya runtii inay xafiiska furto. Badan loo qabay, dhibaato badan laga haystay shaqaalaha iyo in meel lagu ogaado hadday noqoto xuquuqahooda iyo waxyaabaha ay raadinayaan shaqaaluhu, in meel lagu ogaado hadday noqoto xuquuqahooda iyo waxyaabaha ay raadinayaan shaqaaluhu. Inta badan cabashadooda xafiiska gobolka keenayeen, Hargeysa u transfer garayna mooye looma helin. Laakiin maanta waxaan umaleynaya haddii xafiis loo furay toos hay'adda shaqaaluhu ay ula socon doonto barnaamijyadeena. Runtii waynu isla ognahay shaqaalaha gobolka Sool waxbuu kaga duwan yahay shaqaalaha Somaliland. Gobolkan waa gobol xuduud ku yaalla, siyaasado badan baa ku jira, waxyaaba badan baa saameyn ku leh. Waxyaabaha laga soconayo shaqaalaha akhlaaqaadkiisa, mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadka saaran.
Qatar TV, Laascaanood.